Ansixinayo gobolnimada magaalada Gabiley iyo degmooyin kale oo iyagana loo gudbinayo B. Waa maxay sababta keentay xilligan? Maxaase fududeeyey arrintaasi? Ayaan rabnaa inaan yara faahfaahinay barnaamijka sheergaree meel fog gaadhsii. Sidii aad horeyba aad ku ogeyd, waxaad ogeyd in mucaaridkii ay intay halkaa ka baxeen ay yidhaahdeen Gabiley haddaad doonayso in gobolnimadiina la idiin ansixiyo, annagana doorta, bilaa shuruud baanu ku dhammaystiranaa. Baarlamaankii annaga majority-a, cid ka hadli kartaa ma jirto, annagana doorta, annaguna gobolnimadiina banaankaan dhigana. Gobolnimada Gabiley baa in badan soo noqnoqonaysay ilaa xilligii dowladii Udub kasoo bilow ilaa iyo lagasoo ilaa iyo Kulmiye Wadaniyo hadda sheeganaya inuu ansixiyo. Madaxweyne Muuse Biixi haddaba waxaa jira arrimo ka soo ka yaro hortaagnaa uu kaga maagayay, maadaama gobolkaa yahay gobolka uu kasoo jeedaa. Waxyaaba fara badan buu dib uga yara habranayay, maadaama mucaaridka iyo reeraha kale iyo ay aada u yar qaylinayaan. Gobolkaasi in badan buu cidhibta ku yarahayay, laguna yara xamanayay isaga iyo Saaxilba. Siday doonta haatee, mucaaridkiiba arrintii soo dhaweeyey. Ilaahay markuu wax ku siinayo meel kalunba wax kaaga diraa. Mucaaridkii way la yaaceen, waxay yidhaahdeen gobol baanu idiin magacownay, annagana doorta. Haddaad Cabdiraxmaan Ciro kursiga saartaan, 80-kiina kun ee cod ee Gabiley waxay idiin goynayaan gobol warcad. Degmooyinka idin hoos yimaadaana waxay yeelan doonaan ee gobolka degmo doorasho gaara iyo inay gaarkood la isku soo doorto, sida Arabsiyo, degmada Arabsiyo, degmada Allaybaday, degmada Kalabayr, degmada Wajaale. Gobolku wuu dhammaystiran yahay huha. Okay, Muuse Biixi markii loo horta reer Gabiley aad bay arrintii usoo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen annaga ninkii gobolna siinaya. Muuse Biixi baa lagu qayliyay, dad badan baa hada, ilaa iyo waxa la soo kiciyay Aadan Ruush oo ahaa mujaahid weyn oo Muuse Biixi laftiisa dadka ciidamada haysan jiray ahaa. Cid kastaa soo kacday. Reer Gabiley laysma dhibine, waxaa lagu yidhi sow madaxweyne uun Cira markuu noqdo ma ansixinayo? Haa, haata ma soo adu madaxweyne ma tiidee, noogu dhawaaq. Muuse Biixi ma intaasunbaa hadduu jaanis helay. Marka waxa uu ku helay jaanis ah in mucaaridkiina aanu ka hor iman karin, waayo hadday ka run tahay gobolnimada Gabiley, mucaaridku waa inaanu ka hor iman. Haddii uu Ciro iyo ina Xaashi iyo tiimkaasi ay ka hor yimaadaan gobolnimada Gabiley, macnaheegu waxa weeye waxba kuma le. Hadday laakiin ay ka dhab ahayd, waa inay farta u taagaan. Guushiina Muuse Biixi ba iskale. Haddaba waa maxay degmooyinka uu siinayo gobolka Gabiley? Isaga waxaa la sheegaya inuu gobolnimo buuxa la siinayo, degmada Caynabo iyadna B laga dhigayo, degmada Balli Gubadle iyadna B laga dhigayo, degmada Baki oo gobolka Awdal ka tirsan iyadna B laga dhigayo, iyo degmada Shiikh oo iyadana B laga dhigayo. Afartaa degmo iyo Gabiley oo gobol laga dhigayo ayaa iyadana laleeyahay beritoole golaha wasiirada ayaa ansixinaya, xeerkiibaa la curinayaa, waxaa la geynayaa baarlamaanka, baarlamaankuna wuu ansixinayaa, ma diidi karo maadaamuu ballantan qaaday xisbiyadoodii, waayo baarlamaanku de saddexda xisbi unbuu ka tirsan yahay. Intaa kadibna golihii guurtidu ay ansixiyaan, golaha guurtiduna ansixiyaan. Labada dhinacba waa u khatar. Baarlamaanku haddii ay ansixiyaanna guushii waxa iskale Muuse Biixi, hadday ka hor yimaadaanna way ku gubanayaanoo dee waxa weeye gobolnimadiibay diideen, markaa codkuma le. Markaa labadiiba jid wuxuu ku helay jaanis aan caadi ahayn buu ku helay Muuse Biixi. Shaxdii ugu adkayd ee lala ciyaaro ayuu nimankaa la ciyaaray. Waxa weeyaan waxay iska dhaliyeen waxa la yidhaha og ama goolka ma aragtay uu iska dhaliyo xilli aan gobolka waxay ahayd nacsimadu inay iska aamusaan. Haddii wax la doonayaan Gabiley intay shibta u galaan maalmaha aanay mamnuuc ay tahay ololaha tahay een ololuhu uu bilaabmo een laga yeelin Muuse Biixi inuu gobol ugu dhawaaqo, maalmahaasuu horta ay la sugi lahaayeen. Laakiin siyaasad ma yaqaanaane Muuse Biixi horta mucaaridku iyagaa u codaynaya, iyaga ayaa u codaynaya. Waxyaabahay ugu codaynayaanay mar kastana rabaan in la doortaan buu sheegaya Muuse Biixi. Mar kasta oo lays yidhaahdo ama bulshada qaar ka soo horjeedaba mucaaridkaa u fududeeya.
Maray buur koraan oo la eedeeyo, mar ciidamadii ay kasoo horjeedaan ay yidhaahdaan dagaalami mayno, mar ay yidhaahdaan balaaye iyo wax akhriyaan. Intaasoo shay marka la arko iyagoo qarankii kasoo horjeeda, iyaga oo laleeyahay Soomaaliya u ololeynayaan, iyaga oo qarannimadii iyo Somaliland aada u difaaceen, iyagoo reerihii caayaya, iyagoo aad arkayso in ma aragtay intaasoo sano ama 7 sano Gebile iyo la caayayay iskuullada iyo meheradihii iyo wax kasta saasunu daawanayaan. Mucaaridkii markaa iyaga ayaa fududaynaya in Muuse Biixi mar kale madaxweyne noqdo. Cid aan Cabdiraxmaan ahayn iyo guruubka Xirsi iyo Cabdiraxmaan iyo guruubka aan ahayna Muuse Biixi kursigaa kuma haynayso ilaa waana la hubaa 5-taa sane ee soo socda doorashada Noofembartaa timidna wuu ka guuleysanayaa nimankaas. Sababtuu uga guuleysanayana markasta iyagaa jantabayr gelaya oon ogolayn siyaasadoodu aada iyo aada iyo aad, waayo haddii ay iska reebaan nimankan caytamaya ee cayda meel walba la soo taagan ee Facebook, ilaah baan kuu dhaarshay, ninka Liibaan Alcadaalo wata oo halkaa xuma iyo qabyaaladii cay la soo fadhiya oo reeraha jufo jufo intuu Habar Awal ka soo degay oo Habar Jeclo caayay, uu Sacad Muuse caayay, uu Jiri Abukar caayay, uu cid kasta caayay, uu reer kasta caayay, uu halkaa ka boodu Garoowe tegey, uu yidhi waxaan uga ololeynayaa Gacan Libaax baan lacag uga soo ururinayaa, ayuu Ciro la sawiran yihin. Markaasuu ayuu leeyahay Cirana haa Cabdirasaaq Teere iyo maxay tahay inamada yare Turkiga jooga sidaa u wareejinay inuu odhanin ima matalaan Cusmaan Cumar Dooro. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ku hadlaya aad arkayso qarankii iyo kala garan la u haysta qarankii farxadda maalintii ka dhacday ciidanka soo jabay ama dhibaatadu soo gaadhay sidaa loogu celcelinaya Maxamed Abiible ee Khaliifle ee Laabsaalaxle ee balaayo oo dhan ciidankeena wuu jabay ku celcelinaya. Arrintii ciidanka markay noqoto halkii madaxweyne Muuse Biixi ay kaga eedayn lahaayeen nimanka horta waxa weeye maalintii haddii garab istaagi lahaayeen ciidanka oo Habar Jecla maalintay tiri waanu dagaalamanaa, intii halkaa laga kacalayna mucaarid iyo muxaafid cadda guda waanu soo tashananaa beelahaan uu beeshii iyo xisbigii isku xidhay. Waxa weeye wixii buu sidaa iskugu dhex qalteen. Anigu beel lama hadlayo, beeshu cid kasta yeelan kartaa oo taageeri kartaa. Laab Saalax baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Xirsi, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo cid kasta oo xisbigaa ku jirta ee siyaasadda foosha xun leh. Waxa weeyaan kuwa Muuse Biixi kursiga ku haya ee dib u dooranaya. Runtaan idin sheego, madaxweyne Muuse Biixina wuu soo noqonaya 5-ta sane ee dambe, iyaga ayaana ku haya. Maantana janta baydhka Gabiley iyagaa farta ka saaray, waanay ku qasban yihiin sankaana kaga daloola inay Gabiley u ololeeyaan ay ansixiyaan. Reer Gabileyna jaaniskii halkaasay ka heleen intaan doorashaba la gaadhin gobolnimadoodii oo dhamma.